Inaan dadku u sameyn 24-ka sannadood ee Somaliland jirtay, waxaad ogaataan 34-ka sannadood ee Somaliland jirtay, dalkeenu intaasi wuu horumarayay. Laba nidaam baynu soo kala qaadanay. Labada nidaam aynu soo qaadanay mid waa kii axdi qarameedka. Buuramaa la fadhiistay, guurtidaa halkaa lagu sameeyey, dowladnimadaa la dhisay, kadibna waa laga soo gudbay. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal dowladdiisii nidaamkii axdi qarameedkan kusoo caanamaalay ayaa halkaa laga soo unkay. Haddana waxaa la soo gaadhay nidaamka dimuqraadiga ah ee qoysku dhiibka ah ee aan maanta ku jirno, ee doorashooyinkeena ku dhacaan, ee aanu kursiga ku fadhiyo, madaxweynaha lagu doorto, ee doorashooyinka nagu soo socdo lagu qabanayo. Nidaamkaa dimuqraadiga ahi fikirka iyo aragtiday dadku ku kala duwan yihiin kuma kala duwana waxa guud iyo calankooda iyo wadajirkooda. Waxaanad ogaataa wax kasta oo dal dhisan iyo dad dhisan oo mida ka xumaaday kolba hoggaanka joogaa leh. Wax kastoo u hagaagayna ammaanteeda iyo wanaaggeeda iyo quruxdeeda kolba hoggaamiyaha joogay ayaa leh. Ixtiraamnaanta ugu weynee hoggaamiyuhuna waa ka jawaabis la'aanta baahida shacabkiisa. War xoolaha la raacaya dadka waa la hoggaamiya. Qof kastoo madax noqdana hoggaan ma aha. Hogaamiyeyaal baynu doonaynaa. Waxaynu doonaynaa in Somaliland iyadoo taayirka doorashooyinku sidaa u wareegayo, idinkoo kala xisbiya ah, idinkoo kala gobol ah, aada xuquuqihiina ku salaysaan hebel muxuu qabanaya, ood la xisaabtantaan, ood su'aalo weydiisaan, oo haddaad qurba joogtihiin iyo haddaad qolqol joogtihiinba aad taqaanaan dowladnimada xuquuqdiina waxay kusoo kordhinayso, idinkana waxa waajibaadka idinku leeyahay ee cashuurtu ka mid tahay, ee nabadgelyadu ka mid tahay, inaad dalkiina ka geejisaan. Waxaanad ogaataa dalkeenu waa isku duruuf, waa dad, dal iyo dowlad wadaaga Ilaahay meel ku wada abuuray oo meel ku wada nool oo xaaladuhu si isku mid ah u wada saameeya. Haddii dib u dhac dhaqaale yimaado, ma jiro qof inaga mida oo aanay taaganayn oo aanay saameynayn. Haddii uu yimaado horumar iyo bashbash iyo barwaaqana, ma jiro qof inaga mid ah oo aanay taabanayn oo aanay saameynayn. Dadka xaalka iyo xaaladaas ay ka siman baa laga yaabaa inay dooq iyo doonis qof kursi ama hal kursi ku fadhiisanaya inay ku kala qaybsamaan, inay ku kala irdhoobaan, inay isku nacaan, inay isku colaadiyaan. Waxaa laydinka baahan yahay duruufaha adag ee dadkeena ku gadaaman, ee biyo la'aantu ka mid tahay, ee caafimaad darradu ka mid tahay, ee ay ka mid tahay maxay ahayday dib u dhaca dhaqaaluhu ka mid yahay. Qofka arki waaya ee arkaya waxaan dani ugu jirin ee taagan reerkaygii baa loo jeedaa, dowladdaydii baa loo jeedaa, madaxweynahaygii baa loo jeedaa, xisbigaygii baa loo jeedaa, isbeddelka nololeed oo uu u baahan yahay waxa ka badan isbeddelka maskaxeed uu u baahan yahay. Waynu samayn karnaa, waynu samayn karnaa oo labada gacmood haddaynu isugu geyno, aynu dadaalno, dalkeena muuqiisa waynu bedeli karnaa, dariishaynu samayn karnaa. Balse isbeddelka maanta aynu u baahannahay waa isbeddel ku dhaca maskaxdeena. Bini aadamku maskaxdu ka koraa, caqliyadu ka koraa, aqoontu ka koraa, foojignaantu ka koraa, wadaniyadu ka koraa, ilbaxnimadu ka koraa. Waxaynu u baahannahay inaan si dhaba, walaalayaal, inaan si dhaba u korno dowladnimadeenna. Marka lala akhriyo dhaqankeena, taariikhdeenna iyo duruufihii kala dambeeyey ee ina soo maray, waxaynu garan karnaa intay inaga xallisay ee mushkilad iyo dhibaato ah. Waxa kale oon garan karnaa intay dowladnimadu inaga xallin karaysay ee qabiyoobay. Mana jirto dowladnimo iskeed u hagaagtay ilaa dadkeedu hagaajiyaan. Mana jirto dowladnimo iskeedu xumaatay ilaa dadkeedu xumeeyaan. Dowladnimadoo la hagaajistaana waa horumarka oo la hagaajistay.
Dowladina waxay dowlad kale kaga wanaagsan tahay siday kolba dadkeeda wadajirkooda uga shaqayso, siday cadaaladooda u ilaaliso, siday midnimadooda u xoojiso, siday tafaraaruqooda ugu fogaato, siday baahiyaha iyo fursadaha uga sinto khayraadka. Dowladuhu inta badan waxay ku kala hormaraan oy ku dhisan yihiin oo taqaanaan. Inagu adduunyadan aynu joogno keligeen dowlad ma nihin. Waxaana laynagu tiriyaa dadkan dowladahan imika aan 60kii wixii ka dambeeyay aynu dowlad ahaynba. Waxaad la joogtaa dad boqolaal sannadood dowlada soo ahaa. Yurubtan aan joogno birtay iska asleen, duruuftii waxay ku hogaamisay bartay in marka koowaadba ay isla yaqaanaan inay ku dhaqmaan wixii ay dhigteen oo sharci ah. Walaalayaal, bulsho kasta oo samaysata nidaam dowladnimo oo ka turjumaya baahiyaheeda, islamar ahaantana qawaaniinta iyo shuruucda siday tahay ugu dhaqmaa, waxay noqdaan bulsho jiilba jiil sistamkooda dowladeed u adeego sii jiro. Balse nidaamka dowladnimo ee baalmara ujeedooyinkii loo samaystay, nidaamka dowladnimo ee baalmara ujeedooyinkii loo samaystay, wuxuu noqdaa magacuyaal. Taladu waxay ku soo ururtaa iyo fulintu koox, waxay ku soo ururtaa qoys, waxay ku soo ururtaa qof. Marka dambena nidaamka caynkaasi ahna waxaa ka dhasha kala qaybsanaan iyo qoqob. Nidaamkuna markuu caynkaa noqdo, musuq maasuq buu dhalaa oo cadaalad darruu dhalaa oo inta xun oo dhan buu dhalaa. Dhibaatooyinkaasi oo dowlado badan oo Afrikaani u dumeen, dadkooguna u barakaceen oo ay noqdeen qaxooti biyuhu boorasho gala, si aynu uga badbaadno, waxaynu u baahannahay marka koowaad inaynu midnimadeenna xoojinno. Waxaynu u baahannahay inaynu ku dhaqanno sharciga. Waxaynu u baahannahay inaynu noqonno ul iyo diir. Tartan baa jira, doorashooyin baa soo socda. Doorashooyinkaasi ma aha caadifadu inay kala qaybso. Waxaa la doonayaa inaad qalbiga ka midowdaan. Carshiguu ka qoray ka imanaya bisayl bay tahay inaad kala raacdaan, laakiin waxaan meesha qabanayn inaad ku kala qaybsantaan, isku nacdaan, iscolaadisaan, idinkoo marka koowaadba aynu tira ahaan bulsho aada u tira yarnahay oon dhowr milyan nahay, in haddana dhowrkaa milyan aan kala qaybsanno midnimo darri keenaysa. Waxaan markaa idinku waaninayaa, haddaad 24-ka saacadood ee habeenkiiyo maalinta ku jira TV-ga aad ka daawato dabaal ama koox dabaalanaysa, taa macnaheedu maaha inaad dabaasha ku baranayso daawasho. Haddaad garow beerto laabta ka jeclaatay inuu xabxab noqdo, noqon maayo oo waad ogtihiin. Haddaad tiin beerto tufaax laabta ka jeclaato, waad ogtihiin. Waxaa loo baahan yahay in waxa la qabanayo, waxa laga shaqaynaya iyo waxa la doonaya la iswaafajiyo. Hay'adaha dowladdu, hay'adaheena dowladdu waxay noo hayaan adeeg. Adeega ay noo hayaan waxaa laga yaabaa in hay'adahaasi marka koowaad aan la isku xidhin positionkan qofkan inuu u qalmo iyo inaanu u qalmo. Taasaa keenta mar badan inaynu inagoo dimuqraadi sheeganana, inagoo doorashooyinkeenu farta ku xidhan yihiin, haddana aynu ku qaybsanno hab qabaliya. Dastuurkeenuna qofka muwaadinka ah buu xuquuqdiisa damaanad qaaday, ree hebel ma damaanad qaadin. Walaalayaal, 2000 ama wixii ka horreeyey, waxaa laga yaabaa inaad kii dhashay maanta inuu jaamacad dhameeyey. Waktigaa waxaa laisku shaqaalaysiinayay qori, maanta qalin baa laisku shaqaalaysiinaya. Inanka caynkaas ee lagu tabcay, ee waxbartay, ee jaamacad ka soo baxay, in xuquuqdiisa uu ku waayo lagaga xidho oday cimaamad sita, inama sii dhaqaso. Waxaanu u baahannahay reer Stockholm, Soomaalida waxay tahay lugta odayga boodhulka yarlaangarow yahay. Waxaynu u baahannahay war inaad halkan ka midowdaan. Waxaad u baahan tihiin in aad dalkii Markaad xaaladiisa eegtaan baarlamaanka golahan joogo, waxaa laga yaabaa inay tiifiyada ka daawataan annagoo isfiirfiireyna. Waa niya jabtaa, waad ka xumaataa, laakiin waxaad ogaataa haddana marka sidaa loo baxo, wallahi wa israacaan ku istilaya. Hadda ma garatay? Waxaanan doonaynaa in muuqaalkaa ka duwan aanan tusno. Golaha iyagu wuxuu kusoo galnay duruufo adag. Duruufahaasi kala qaybsanaan xooga baa jirta. Kala qaybsanaantaasi siyaasi bay ahayd. Annaguna xisbiyadan aanu ka kala tirsanay. Xaalada adagna dalku uu ku jiray. Doorashadii madaxtooyada halkan taagnay, doorashadii xisbiyadaa taagnay, liisankii xisbiyadaa taagnaa, khilaaf baa jiray. Waxaa laysku haystay intii aanu joognay meesha, ma doorashada ururada soo horeynaysa? Ka ururada hoosta ku haya wuxuu dhahay doorashada ururada, ka xisbiyada wuxuu leeyahay doorashada xisbiyada. Madaxweynihii meel looga kordhiyo guurtida laydhaa baa jirta. Midna waa idiin sheegaya, war kordhin ka bixi mayno inta nimanka guurtida laydhaa 5 daqiiqo ay 5 sano isku kordhinayaan, labana ugu dhufanaya. Dastuurkeena waxyaabahaasi taabanaysa. Hadda ma garata? Shalay markaan anuu golaha galayay iyo maantoon fadhiyo aad iyo aad baan u kala duwanahay. Markii hore waxaan islahaa markaad meesha tagto wax walba dhag baad ka dhig. 82-ka iyaga mudane waa 82 mudane dalkoo dhan laga soo doortay. Markii xisbiyada la sharaxayay, xisbiyada awooddoodii waxay ku celiyeen reeraha. Taasaa keentay in mudanayaal badan ay reeruhu soo xulaan. Kadibna golihii waxa soo fadhiistay nin deegaankiisii jeebka ku sita, nin ururkiisii ku sita, nin xisbigiisii ku sita, nin ujeedooyin kala duwan ku sita. Khilaafkayagii markii uu dhinacna u bixi waayey ayaa waa kuwii halkaa go'aanada la soo saaray. Go'aanadii la soo saaray ayaa golaha iyagii markii liyaatay dhinac u wada jeestay. Markaasaana waxaa ka mid ahaa guddigii xeerka samaysay. Markaasuu khilaafkii golaha ka baxay. Laakiin intii hore waxaan ku kala mashquulsanay kala duwanaanshaha aragtiyaha ayaan aada ugu mashquulsanay. Walaalayaal, dadka ku nool Soomaaliya iyo Somaliland amba Muqdisho iyo Hargeysa kuma kala duwana, iskumana diidana, kala afkaarna kuma aha afka, dhaqanka iyo diinta. Waxay isku diidan yihiin waa siyaasi. Midnimadii iyo calankii 60-kii markii dadka reer Somaliland ay Muqdisho geeyeen, markii ay ka turjumi weyday rabitaankooda, ayay 1991-kii goosteen inay dib ula soo noqdaan. Haddana walaalaha aynu af iyo dhaqaniyeysi iyo diin wadaagta nahay Muqdisho ku noolay, sababihii keenay inaynu goosanno oon midnimadii ka baxno oon dib u noqono isma weydiiyaan. Waxay isweydiiyaan keliyaata Soomaali ma kala goyi karto. Jabuuti ka joogaaba waa Soomaali, ka Jigjiga joogaaba waa Soomaali, ka Gaarisa joogaa waa Soomaali. Waxaan idin sheegayaa, Soomaalidu runtii waxaan aaminsanahay ismaandhaafka siyaasiga ah ee 34-kii sannadood ka dhex jiray Somaliland iyo Soomaaliya waxaa kaga lumay waxay istegi lahaayeen, isku biirin lahaayeen, iska caawin lahaayeen iyagoo kala madax bannaan. Dadkuna iyagoo isku isira ayaa haddana maamulka dowladeedii ku kala hoos jiraan kala duwanaan karaa. Soomaalinimadu maaha hal calan wada hoos harsan. Waxaynu u baahan nahay halkan Carabta agteeda aad arkayso iyagoo isku afo oo isku dhaqanaya intaasoo dowladadii. Marka wixii sanadkan ka dambeeyey culaysyo siyaasiyaa yimid. Culeysyada siyaasiga yimid wuxuu saameynayaa dhaqaalihii, wuxuu saameynayaa dayuuradihii uu saameynayaa. Waxaasi waxay u baahan yihiin xaalad adag baa ka taagan marinka Badda Cas, quwadaha ku loolamaya, quwadaha ku loolamaya. Innagu daawadayaal inaynu ka noqono suuragal ma aha, suuragal ma aha. Waa inaynu ku baraarugsanaanaa oo marka aynu gudaheenna midaysannahay ayaynu wajahnaa xisbiyadeenu Iyo xukuumaddeenu iyo shacabkeenu, walaalayaal, kuma kala qaybsama danta reer Somaliland iyo dowladnimadeena. Waxaa lagu qaybsan yahay waxa weeye xisbiyaa lagu kala jira. Haddii la kala taageersan yahayna, macnaheedu ma aha in calankaasi lagu diidan yahay. Dadka reer Somaliland rabitaankooda ayay Somaliland Somaliland ku tahay. Midna waan idiin sheegaya: maanta doorashooyin baynu galaynaa. Doorashooyinkaa aynu galnaa ma doonano in quluubta dadku kala tagaan. Waxaynu doonaynaa in quluubta dalku isqabsado. Waxaynu doonaynaa inaynu bisayl ku gallo. Waxaynu doonaynaa inaynu xadaarad ku gallo. Waxaynu doonaynaa inaynu ku gallo wada jir. Bisayl bay noo tahay, guul bay noo tahay in doorasha inoo dhacdo. Doorashada inoo dhacayso, walaalayaal, waxaynu uga baahannahay bisayl. Waxbaa laga bartaa doorashooyinka, bisayl baa laga bartaa. Marmar buu isbeddelku khayrku ku jira. Waxaad ogaataa, qof kursiga weligii joogayaa ma jiro. Qof kastaa maalin buu tegaya. In la istijaabiyo oo maalinba keena damacale aynu ku eegno oo taayirka doorashadu inoo rogmo oo isbeddel yimaado oon haddana sidaa ku midaysnaano ayaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay in waxaanu ku kala qaybsannahay ee ku kala aragti duwannahay aan waxa weyne aan ku midaysannahay lagu ilaaliyo. Waxa weeye, walaalayaal, Somaliland dadkeedu waa uliyadiir, waa dad isku duruuf, isku baahiya. Ma jirto magaalada Hargeysa xaafad biyo macaan laga cabbaa, midna biyo qadhaan laga cabbaa. Waxaa loo baahan yahay inaynu ku xisaabtanno, inaad isweydiisaan waxyaabo waaweyn baa ina soo maray, dhaqaalaheena taabtay baa ina soo maray. Shalay bay ahayd markii suuqa Waaheen gubtay, mushkilad timiday baa ahayd. Guri kasta waa laga dareemay dhaqaale burburka yimid. Xaalad adag ayay ahayd. Dadka sidaa duruufoogu isku saameeyo ayaynu nahay. Wajaale sidoo kale u gubtay, duufaan baa galbeedka ka dhacday. Duruufahaasi guri kasta way taabtay, wayna saameeyeen, waxay noqdeen wax ina xanuujiya. Marka maxaynu u baahannahay? Waxaynu u baahannahay in aan maanta maalin aan uga baahi badan nahay midnimo ma jirto, maalin aan uga baahi badan nahay wadajir ma jirto, maalin aynu uga baahi badan nahay ma jirto inaynu xilbaxnimo ku darno doorashooyinkeena. Hargeysa tiifiyadaa idinka shikisiinaya. War dadku waa mid, dadku waa walaalo, dadku way wada jiraan, dadku way wada sheekaystaan. Meel lagu kala tegina ma jirto, meel laysku nacayna ma jirto. Doorashooyinkaasi innagu waxaynu nahay 5 milyanba, shanteena milyan doorashooyinkeenaynu gallo markaa tiifiyada ka daawato wadayaasa. Boqolaal milyan baa jira oo intay doorasho galaan aan deeradiina hirdiyin, calamaan waaweynna aan qaadan, intay galaan kolkay doonayaan un doortaa. Hadda ma garatay? Anigu markaan halkan Sweden joogo, haddaan mabdi'iyan waxaan aaminsanahay iyo waxaa idinka sheekay, idinku waxaad qayb ka tihiin dalka dibaddiisaad joogtaan. Kuwa codeynaya, shacabka iyaga codeynaya, kaararka haysta ayaa wacyigelinta caynkaasa iiga baahan. Hadda ma garatay? Laakiin maxaynu u baahannahay? Waxaynu u baahannahay wax kastoo dhaca inaynaan ku kala tegin, wax kastoo dhaca inaanan ku kala tegin. In badanoo waxaa laga yaabaa xisbiyaduna way fadhiyaan iyo kala taageerayaashii. Dee waxa maxaa leeyahay, aniga waxaa laga yaabaa in dee iigu taqaanaan inaan ka mid ahaa ama aan ka soo baxay xisbi xaakimka Kulmiye. Kulmiye waa xisbi qaran, waan ka soo baxay. Hadda ma garatay? Laakiin haddana inaan isbeddel doon noqdo waa qayb kaloo ilbaxnimona, waa qayb kaloo.
Yaraynaysa aragtidan qabaliga ah waa qayb kaloo dadka isku soo dhaweynaysa. Anugu uma kala aqaano dadkaygu inay kala daama yihiin, uma kala aqaano inay kala reera yihiin, inay midaysan yihiin baan u aqaanaa. Waxaynu doonaynaa maanta markaa inaynu, walaalayaal, dadkeena ku wacyigelino inaan midnimo ku codayno. Waxaynu doonaynaa inaynu ku wacyigelino inaan qulubta ka walaalowno. Waxaynu doonaynaa in inagoo wada jirna oo midaysan aynu haddana waxaynu kala taageerayno aynaan ku kala tegin. Mar baa magaalada Hargeysa anoo jooga ayaan idhi, anuu sanadkan waxaan dhisayaa Cabdiraxmaan Ciro. Waa ogtihiin, anu waxaan u aqaanaa, waan isku aqaanaa inaan sunnaha dimuqraadiyaddu mid ka mid ahun go'aankeedunaan qaatay. Ma garatay? Marka maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay inaad arrimaha caynkaasa bisee u aragtaan. Waxaa loo baahan yahay inaad soo dhaweysaan. Waxaa loo baahan yahay idinku inaad isdhex gashaan. Innaga saddexda qof ee tartamayaa waa saddex muwaadin, kii yimaadaaba waa kii kale. Hadda ma garatay? Innaga dalnimadeennaa ka weyn wax walba, dalnimadeenna ayaa ka weyn. Waxaad xaq iigu leedihin caawa halkaasaan idin fadhiya inaad su'aalo kastood qabtaan i weydiisaan golaha, wixii xeerarana waa idinka jawaabaya. Waxaana walaalayaal idinku maxaa idin waaninayaa in aad si furan oo hufan wax alla wax qulubtiina ku jira aad i weydiisaan, aad soo deysaan. Sidaasa markaa khudbadda badankeeda dib ugu dhigtay. Waxaa laga yaabaa waxaan odhan lahaa inay idinka dhex buuxayso. Ila xisaabtama, su'aalay weydiiya, waan idinka jawaabaya.